Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada qeybtaan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Eritrea oo dowladda Itoobiya ugu degay inay joojiso hadallada kicinaya xiisadda u dhexeysa labada dowladood. Haddaba Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo eedan kulul u jeediyey dalka Itoobiya ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Puntland ugu baaqay inay si degdeg ah usii deyso markabka hubka siday. Haddaba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo afka furtay ayaan warbixin idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida oo xaalad quusa ka muujiyey colaadda u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya ayaa daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa Itoobiya ugu digay inay joojiso hadallada kicinaya xiisada u dhexeysa labada dowladood. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dalka deriska laha Itoobiya oo muran kala dhexeeyo inay ka fogaadaan hadallada kicinta, islamarkaana ay xoogga saaraan dhibaatooyinka gudaha dalkooda ka jira. Madaxweynaha ayaa hadalkan ku sheegay Arbacadii lasoo dhaafay qeybta labaad ee wareysi lala yeeshay oo uu siiyey telefishinka qaranka Eritrea. Qeybtii hore ee wareysiga oo la baahiyey Sabtidii ka horreysay waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey khilaafka Itoobiya, waxaana markii hore loo qorsheeyey in qeybta labaad lagu eego arrimaha gudaha Eritrea, balse waqti badan ayaa lagu bixiyey ka hadalka dalalka sida Suudaan, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo arrimo kale oo caalamka. Hadalkiisa madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ahaa in Itoobiya ay ka fiirsato inay ku mashquusho hadallada dagaalka hurinaya, halka ay si wax ku ool ah u xalin lahayd dhibaatooyinka gudaha dalkeeda ka jira. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa wareysiga uu bixiyey Sabtidii qeybtiisa koowaad ku beeniyey warqad dhowaan dowladda Itoobiya u dirtay Qaramada Midoobay oo ay ku eedeysay dowladda Eritrea, wuxuuna ku tilmaamay eedaasi been raqiis ah, isagoo sheegay in dowladda Itoobiya ay adeegsanayso been abuurtaas si ay u qariyaan diyaargarowga dagaalka ee xisbiga Barwaaqo. Qaybta labaad ee wareysiga oo la baahiyey fiidnimadii Arbacada, madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uusan dooneynin dagaal. Dowladda Addis Ababa arrimo kale oo muhiima ayaa u yaala haddii ay rabto inay wax ka qabato. Maxay ugu tegaysaa arrimaha mudnaanta leh oo ay u gelaysaa wax aan loo baahnayn, khilaafkana abuuri kara? Isla wareysiga madaxweynaha ayaa waxa uu ku yidhi: Eritrea in la eedeeyo waxay keenaysaa dhibaato kale. Diblomaasiyiinta ma ahan in salaanta laiska dhaafsado, in salaanta laisdhaafsado marka xaflada lagu kulmo ama sawir layska qaado. Ma ahan in marka musiibo timaado la yidhaahdo diblomaasi looma baahna. Aan wax lala yaabo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadka Carabta ah waxyaabaha uu ka wado bariga, waxyaabaha uu ka wado gobolka. Waxaan maalin kasta aragnaa qalab ciidan oo laga keeno Imaaraadka oo loo gudbinayo Itoobiya. Wuxuu intaas ku daray: Tani ma ahan ajandaha Barwaaqo ee xeebaha lagu sheegay, waa inay qabtaan shaqadooda. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale dusha eed ugu tuuray Israa'il, Faransiiska iyo Mareykanka, isagoo ku eedeeyey inay gobolka xasilooni darro ka abuurayaan. Inkastoo uu sheegay wareysigii hore inuu doonayo inuu xaqiijiyo xiriirka dalkiisa iyo Mareykanka, haddana wuxuu ku daray gobolka dalalka ay danaha gaarka ah ay ka leeyihiin. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu dib u soo celiyo xiriirka dalkiisa iyo maamulka Trump, balse xiriirkaasi uu carqaladeeyey maamulka Biden. Madaxweynaha ayaa sheegay in khilaafka gobolka ay sii hurinayaan quwadaha shisheeye oo leh dano muddo fog ah, maadaama uu gobolka, gaar ahaan Suudaan oo ay ka jirto dagaal, ay leeyihiin muhiimad istaraatiiji ah. Hogaamiyaha Eritrea ayaa yidhi: Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu hormood u yahay ajandaha ballaaran oo jahwareer leh oo la doonayo in lagu xakameeyo dekedaha, lagana bilaabo Suweys ilaa iyo Gacanka Cadmeed ilaa laga gaaro Tansaaniya. Isaias Afwerki waxa uu sheegay in ajandaha uu ka hor imaanayo qorshihiisii asaasiga ah ee hogaamiyaha weynaa Imaaraadka, balse wuxuu intaas ku daray in aanan lagu eedeyn karin oo keliya hogaamiyaha hadda jira ee Imaaraadka, maadaama ay jiraan xogo kale oo ka dambeeya qorshahan oo dhan. Xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya oo horey u wanaagsanaa kadib markii Itoobiya ay shaacisay.
Rabitaankeeda ahaa inay hesho deked badeed hadda wuxuu marayaa meel cakiran. Xiisadaha socda iyo hadalheynta adag ee labada dhinac ayaa keenay walaac laga qabo in arrintu ay isku beddesho dagaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa Puntland ugu baaqay inay si degdeg ah u sii deyso markabka hubka sida ay qabteen ciidankeeda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay maamulka Puntland inay si degdeg ah u sii deeyaan markabka MV Sea World oo dhowaan laga qabtay xeebaha Puntland, islamarkaana lagu eedeeyey in uu siday hub sharci darro ah. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in markabkaasi uu siday qalab ciidan oo sharciyeysan loona waday xarunta tababarada ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom, taasoo ay maamusho dowladda Turkiga. Kulan aan la yeeshay safiirka Turkiga ee Soomaaliya wuxuu ii sheegay in markabka MV Sea World uu siday qalab ciidan oo loogu talagalay xarunta Turkisom. Safiirku wuxuu intaas ku daray in uu la xiriiray Puntland, balse wax jawaab ah lama siin, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Waxa uu sidoo kale sheegay in marka la eego macluumaadka safiirka Turkiga iyo xaaladda markabka, ay Puntland saaran tahay waajibaad sharci ah oo ku qasbaya inay si degdeg ah u fasaxdo markabka, maadaama uu hubkaasi uu yahay mid loogu talagalay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee la tababarayo. Markabkan oo la qabtay maalmo ka hor ayaa sababay khilaaf hor leh oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo Puntland ay sheegtay in aan la ogeen cidda rasmiga ee leh hubka saaran markabka. Dowladda federaalka iyo safaaradda Turkiga ayaa sheegtay hubkaasi inuu ahaa mid sharci ah loogu talagalay difaaca dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay maamulka Puntland inay ka fogaadaan wax kasta oo carqalad ku noqon kara howlaha dib u dhiska ciidanka iyo wada shaqeynta ay Soomaaliya la leedahay saaxiibada caalamka. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida ayaa quus ka muujiyey xaaladaha ka jira deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida, salaadiinta, garaadada, ogaasyada iyo culimmada diinta oo in muddaha ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si adag uga hadlayaan xaalad quus ah oo ka jirta deegaanka Soomaalida. Waxay odayaasha ka hadleen dhibaatooyinka isugu jira musuqmaasuqa, tacadiyada iyo gaboodfalka kala duwan ay geysanayaan maamulka deegaanka. Waxaa kaloo ay soo qaadeen dayaca dhinaca amniga, dilalka ka dhacay deegaanka, isku dhacyada qabaa'ilka oo maamulka iska horkeenayaan iyo kooxaha xagjirka ah oo galaangal ku yeelanaya deegaanka xuduudaha, iyadoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida u muuqdo mid howlgab ah. Waxay dowladda federaalka ugu baaqeen in la qaado tallaabooyin degdeg ah. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay midoobaan, islamarkaa ilaaliyaan kana feejignaadaan kala qaybinta iyo dibindaabida uu maleegayo maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar. Eedeynta loo jeediyey madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay amniga magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga laga sheegayey dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in dad shacab ah loogu dilay siyaabo kala duwan. Warkaad ka daawanaysan daawadayaal Bayaan TV, anaga intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, siyaasi nabadgelyo.